Asalaamu calaykum asxaabteenna, isu soo noqod wanaagsan. Kusoo dhowaada cashar ka mid a casharadii noo socday ee luqadda Ingiliishka, gaar ahaan kuwii idiomska. Idioms waxaa la yihahdaa sarbeeb ama maldahan. Idiom expressions, idiomatic expressions, weero maldahan. Okay, waxaan soo qaadanaynaa shan ka mid ah soo qaadanaynaa. Horay dhowr qeybood ayaan ugu soo hadalnay. Qeybaha aan soo qaadanayno hadda waxay focus ka saarayaan waa sarbeebo ku saabsan xayawaanka, ku saabsan animalska. Idiomatic expressions based on animals ayay noqonayaan. Midda koowaad aan soo qaadayna waxaa waaye number one, a bird in hand. A bird in hand. Okay, a bird in hand, shimbir gacanta ku jirto. Shimbir gacanta ku jirto macnaheedu maxay tahay? What you already have. What you already have, wixii aad mar hore haysatay, wixii aad horay u haysatay. Example, ayadoo maahmaah soo qaadanaynaa: a bird in hand. A bird in hand, okay, shimbir gacanta ku jirta, is worth, waxay la qiimo tahay, two in bush, labo duurka ku jirto. A bird in hand, a bird, shimbir, in hand, oo gacanta ku jirta, is worth, waxay la mid tahay, la qiimo tahay, two in bush, labo oo duurka ku jirto. It means, Soomaalida waxay dhahdaa, miro guntiga kugu jiro, miro guntiga kugu jiro looma daadiyo miro geed saaran. Maxay dhahdaa Soomaalida? Miro guntiga kugu jiro looma daadiyo miro geed saaran. Waxay dhahdaa marka, a bird in hand is worth two in bush. Okay, idiomka labaad ama sarbeebta labaad aan soo qaadanayna waxay tahay a little bit. A little bit. A little bit maxaa waaye? Shimbir yar. A little bit told me, shimbir yar ayaa ii sheegtay. Okay, a little bit told me, shimbir yar ayaa ii sheegtay. Macnaheeda maxaa waaye? Reliable information from a reliable source, macluumaad la isku halayn karo oo ka yimid ilo la isku halayn karo. Okay, waxaa leedahay marka, I have been told this news. Okay, I have been told that the prime minister resigned by a little bit. I have been told this news, warbixintan waxaa ii sheegtay, by a little bit, shimbir yar. Okay, a little bit, it means a reliable information. Okay, and waxaa kaloo midda saddexaad aan soo qaadanayno, idiomka saddexaad, waxaa la yihahdaa crocodile tears. Crocodile tears, ilin yaxaas, yaxaaska biyaha iyo badda ku jiro, ilin yaxaas. Okay, micnaheedu maxaa waaye? Waxaa la yihahdaa a false tears. False tears waa ilin oo been ah, qof iska keenayo. A feeling and a tears without feeling, waa ilin oo aan dareen ku jirin. Example, he shed a crocodile tears. He shed, wuxuu daadiyey, a crocodile tears, ilin yaxaas. Macnaha waxa waaye waa wuu iska ilmay qofka, ilinta wuu iska keenay waay, ilinta wuu iska keenay. Okay, waxaa la yihahdaa crocodile tears. Saddexaad sida ay ahayd. Waxaan arkaynaa marka idiomka afraad ama sarbeebta afraad, waxaa la yihahdaa hold your horse. Hold your horse, faraskaaga qabso. Okay, hold your horse, faraskaaga qabso. Okay, faraskaaga qabso. Sarbeebtaas maxaa laga wadaa? Calm down, calm down, isdeji. Calm down, isdeji. Okay, don't hurry, ha degdegin. Okay, Don't hurry. Tusaale waxaan leenaha, don't hurry, ha degdegin. Hold your horse, isdej ama faraskaaga qabso. You have a plenty of time, waxaad haystaa waqti kugu filan, to study English, si aad Ingilishka u baratid. Marka waxaa leedahay hold your horse, hold your horse, faraskaaga qabso, isdeji. Calm down, calm down, calm down, cool down. Okay, compose yourself. Okay, isdeji, calm down, hold your horse. And idiomka shanaad ee aan ku ekeynayno waxaa la yihahdaa a snake in the grass. A snake in the grass waa mas caws ku jiro. A snake in the grass waa mas caws ku jiro. Waxaa la yihahdaa hidden enemy, waa cadow qarsoon. Hidden enemy waa cadow qarsoon. Macnaheedu waxaa waaye one who attacks, one who attacks at unexpected time, qofka kusoo weeraro waqti aadan filayn ayaa la yihahdaa. Tusaale, don't trust him, ha aaminin, because he is a snake in the grass, waa mas cawska ku jiro. Okay, waxaa waye qofka xilliga aadan ka filayn kusoo weeraro, waa qof cadowgaaga ahaa oo qarsoonaa. Okay, sidaa rabta waa adeegsa adiga. A snake in the grass waa mas caws ku jira. Shantaas oo ka hadlayeen idiomatic expressions, weeraha sarbeebta ah, gaar ahaan based on animals, oo xayawaanada ku salaysan, ayaan halkaa kusoo gabagabeynaynaa, sababtoo ah mid waxay ahayd bird in hand. Bird waa shimbir soomaan, waa animal. Okay, little bird, shimbir yar, waa animal. Crocodile, yaxaas, waa animal. Okay, horse oo faras ah waa animal. Snake oo mas ah waa animal. So marka based on animals ay ahaayeen idiomatic expressions based on animals. Hope you understood well. Okay, if you have any comment and suggestion, please comment below. Write your comments in the comment section. Okay, haddii aad qabtid wax tala ah, commentiga kusoo qor, commentiga kusoo qor. Luqadda Ingiliishkana dhan kasta inaad ka baratid muhiim ay ku tahay. Fadlan, haddii casharkan aad ku qanacday ama waxtar uu kuu leeyahay, share gareey muuqaalka, la wadaag asxaabtaada. Subscribe haddii aadan saarin, horey u saar, asxaabta kale ha saaraan. Like garey si aan u ogaado in luqadda Ingiliishka ay waxtar leedahay. Aad bay u yaryihiin dadka inta badan like saaro. Taas naguma dhiirigelinayso inaan si free ah aan luqadda Ingiliishka u dhigno. Waxaan filayaa inta daawato ayaa suurtagal inay yar tahay. Haddii aan lacag ka dhigi lahaa oon private tegi lahaa, waxaa suurtagala dad badan inay imaan lahaayeen. So marka please ku xirnaaw, la wadaag asxaabta kale. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatuh.
Soomaaliya waxaa idin sheegaa, segsegnimaa la iska dhaafo. Somteach waa cilmi lasoo duuduubi haddaa idin sheegay, waa lagu soo shubay.